Waa barnaamijka
Falanqaynta caawa.
Xaqiiqda ujeedada daafurnaa. Falanqaynta arrimaha siyaasadda, aqoon iyo waayo aragnimo, go'aan qaadashada dalka, mustaqbalka ifaya ee ummada, mustaqbalka ifaya ee ummada. Waa barnaamijkeeni, soo dhowaada, waa barnaamijkiini had iyo jeer. Waa barnaamijka
Falanqaynta caawa.
Xaqiiqda ujeedada daafurnaa. Falanqaynta arrimaha bulshada, dhaqankiyo horumarka, nolosha maalinlahe dadka, baahiyaha iyo reetarka, baahiyaha iyo rajada. Waa barnaamijkeeni, soo dhowaada, waa barnaamijkiini had iyo jeer. Waa barnaamijka falanqaynta caawa, xaqiiqda ujeedada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa 17-kii bishii Abriil 2026-da. Waa jumco wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan. Sicilli walbay saacad walbay ku tahay iyo goor kasta ay kuu tahay, waxaan ku leeyahay jumcada jumca kariim. Aad iyo aad u mahadsantihiin meel walba joogtaan dhammaantiin. Ilaahay idinku nabad yeelo. Soomaali Maxamed meel kastoo aad joogtaan. Caawa barnaamijkeena falanqaynta waxaan kusoo qaadan doonaa boobka dhulalka oo faraha kasii baxaya. Muxuuse ka yidhi sheekh? Caawa waxaa noo marti noo ah culummada Soomaaliyeed, culummada nin ka mida oo la yidhaha Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir inta badan waa nin aad qunyar socod u ah, waa nin runtii dadka aad lagu yaqaano maarata ii sheeg, maxaan ku idhaahdaa, diinta xaggeeda hormuud u ah. Allah dhowro, Allah xifdiyo. Runtii dadka Soomaalida aad u yaqaanin Sheekh Bashiir. Weliba guddoomiyaha waxaa waaye, insha Allah, waxaa waaye guddiga maaragtay culamaa udiinka Soomaaliyeed inuu yahay guddoomiyadan jeclahay haddaan qaldanayn. Runtii waa uu ka hadlay, hadda wuxuu ka hadli karna kolleytaba 4 sano horta ma uusan hadlin, laakiin hadda wuxuu uga hadlay waxay tahay saaxiibkiis shawajiisa la galay, asigana dee jaanis yar ka hadlo uu ku meelu ka neefsan karo waa arkay. Xamar waxaan arkaynay inta badan caburanaa saara dadka, culummadii ha noqoto, nin wax la siiyey iyo nin waxaa waaye la cabsi geliyey, labaday mid tahay. Nin lacna ama cabsi ama maxaa ama afgoyaad ama afkaada eeguya soo ma dhihi jirin, tii oo kale waay. Marka sheikhu waxaan rabay bal inuu waxyaaba yar, waxyaaba uu ka hadlay ayaan rabnaa wax yar horta inaan taabano. Runtii inuu aamusnaado daraareed, laakiin waxaan fahmi karnaa hadal oo cabsi ku jirto, hadal ay cabsi ku jirto. Ilaah waxaa laga cabsadaa, laakiin haddana mararka qaarkood inaan waxaadan waxba ka qaban karin haddaad tiraahdo waa ka hadlaan, dhibaato ay kaaga imaan karto. Waxaa laga yaabaa culummada qaarkood siyaabo kale u fasira, laakiin xaq in laga gambada maaha. Si kasta u qararyahay, xaq in laga gambada maaha. Sheekh Bashiir marka hadal uu yidhi, hadal xoogaa jilicsanaa oo arkay oo aad ku jirto cabsiyana ku dambayso, waa ila daawanaysiin. Marka wuxuu markaas isbarbardhigaa culummadaas dadka, wuxuu isbarbardhigaa cabashada dadka Soomaaliyeed oo waxba laga dhehin ayuu asiga gees baraawo baasha waa gareeha xoogaa, muxuu leeyahay, bal waa kaasaa waa gareeha. Marka ileen dad buu raaligelinaya laftiisu oo isleeyahay ka caragelin, oo adigu maanta haddaad tiraahdo caawa aad guri lagugu soo dhaco waxaad samayn karta. Marka cabsiyaa ka muuqata meesha. Bal dhegeystaya.
Alaihi wasalam oo nebiga Ilaahay ah ayaa xoolo uu qaybshay ka jawaabay. Ummadda waxay ka cabanayso oo taabanaya weliba oo guryahooda taabanaya inay jawaab ka waabaan sax maaha.
Fiiri marka ereygaas runtiis waay, laakiin waxaa su'aal ka taagan tahay Sheekh Bashiir sheekha dadkan. Marka su'aasha meesha ka qaba meeshaan ma aha in dowladda ka hadli weysa, waa erey saxan waa sheekh soo yiri, waa saxan. Dowladda in ka hadli weydo wax la fiirsan kar maaha, waa runtiis. Marka waa sii hadlaa sheekh, dhegeysta.
Anuu hadda cidna ma xukuminayo, maxaa yeelay macluumaadka ma hayo.
Fiiri marka taasaa waxay tahay xoogaa hadla yaro munaafaqada. Macluumaad ma xukumaya ku leeyahay sheekow, adoo Ilaahay ka cabsanaya 80 jirada adiga waalidiinta ah been may sheegaya? Fiir, macluumaad maayo ku leeyahay. Fiir, macluumaad maayo, macluumaad ma u baahantan? Fiirsan.
War Xasan Shiikow, ilmo shiiqaad tahay. War Ilaahay ka baq, rasuulkiisa ka baq. Dalkan waa lagaaga soo horreeyey, waana lagaaga dambayhaa. Intaanaa dhibaatoon, intaanaa hoogan, aakhirana ma jiraan, adduunkana ma joogaan, waxoodiyaa lagu haystaa. Waxaa nagu dhacay walaxaan ab sheegin oon
Sheekh Bashiirow, tan xajo kugu noqonaysa. Allah ku ciseeyo, nin sharaf laa tahay, weliba nin culumaa tahay, laakiin tanaa su'aal kugu noqonaysa. Sheekh Bashiirow, aniga inaan nimankaas tiraa macluumaad kama hayo waa inkiriye, waa inkiriye loo macnayn karaa. Waxaa loo macnayn karaa inaad raaligelinayso dad kale. Ani waxaan hadlaa nin baaraan ahay, nin sarkaal booliiskaan ahay, dalka wax soo bartaan ahay. Sheekh Bashiirow, hadalkaada waa hadal raaligelin ah oo munaafaqada oo aan siday tahay wax loo cabirin. Ani markaan idhaahdo xaqaan ka agabado oo magaaladii oo dhan oo qaxaysa kantarbiil lagu jibinaa, macluumaad kama hay aan ku idhaahdo, hadda waxaan qaacinaan ahay, saasaan noqon karaa. Bal dhegeysa sheekh badan warkiisa dan dhegeysa.
Laakiin diintu waxay noo sheegaysaa su'aasha waa in laga jawaabaa.
Marka su'aalka jawaabis maxay qaban kartaa haddii dadkii hantidoodii maalkooda war Sheekh Bashiiro, bal meel ka mid a kuma dheera dariskaada, waa xaafadaha degan tahay, meel ka mid a waa soo gaaray kantarbiilku. Marka Sheekh Bashiiro, arrintan bal ukaadi. Horta waa hadashay oo geesinima ku hadashay dad ah kuwa baneeyaba oo Sheekh Alwajiis ka mid ah oo intiis baxayso.
Ulan sheegin oon aabba sheegin oon wiil sheegin oon wax la sugaayo aan ahayn, oon wax la arka aan ahayn, oon wax la maqla aan ahayn. Xasan Shiikow, inaad 81-dii waxau ahay dukumenti soo baxay ee dowladii dhexe ee ninka la 21-ka sana waddanka xukumaysa ay bixisay, meesha aniga aan deganahay, nin la yidhaha Xasan Waddani ayadoo badan uga baxaayo aan ku ababsiba nagala soo dishay, aan nala dejiyey, ciradaana iiga soo baxday. 43 jiraan ku dhalay, xoolahaygii waaye, ma dhax ma xoogin, ma ninka soo ma xadin. Xamar dhowr iyo toban sano aan tagsila ka ahay, waxaan tagsilaman ku shaqeeyey amba waxau ahay aan soo xadin, aan ku dhisay, asaan ku yeelay, asaan ku dhalnay. War guddi soo dir, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, guddi soo dir. War Xasan Shiikow, Ilaahay inta ka baxday, ilmaha shiiqaatee, waxa aad waddo, waxa aad waddo dalka iyo dadkay kala geyhayaan. Ummaddii waa isnacday. Xaq nin la dhacaayo qaran jeclaa maa. War qaranka waa laysu sheegtay, awoodaa laysu sheegtay.
Ereyga ninkaas, ereyga hadal ninkaasu yidhi waa erey weyn, waa ereyga aan inta badan barnaamijka uga hadlo. Qaranka ma nin aabbihiis guriga ku dhashay kantarbiil la geliya qaran jeclaana? Muxuu noqonaa? Shabaab waa ka daraana, xag jir wuxuu noqonaa, dalka dadka dhan necbaana. Fiiri caqibada uu reebaayo, waxyaabaha uu reebayo xun waa. Fiiri waxyaabaan ka hadlayna waa. Marka Sheekh Bashiirow, haddaad ninkaas tagsilaha ah oo 80 iyo siddeetameedii gurigaas soo degay haddaad leedahay ina adeerow Sheekh Bashiirow, bal waa Sheekh Bashiirow, bal adiga laftaada dib iskugu noqon. Tan waxaa waaye ma fiicno.
Cabashada waa inay jawaab heshaa, khalad iyo sax waa in la sheegaa. Maxaa loo sameeyey maaragta mu'asasaadkan, maxkamadahan, ciidamadan, mukhaabaraadkan? Waxaa oo dhan maxay hayaan haddii
Tigaysaa la isku dhacaa? War Rabbi ka baqaan ku leh. Aniga dadnimo haddii la yidhaahna, wallaahi aniga qof igama kaa xigto. Odaga sagaalaad ama sidaa in adigu isugu maahayna. Ilaahay inta ka baqdid, eedda iyo xumaanta aad reebayso, Xasanow, iska qabo.
Meyd waa nagala raraa, saas ogaada, saas ogaada, ku tashada. Meydaad naga raraydiin haddaad noo timaadiin mar dambe. Annagu idiinma soo soconno, xaqaan aan haysannaa, xoolihiinna uma soconno, dhiiggiinna uma soconno. Waxaan yaan la baxsalaannahay. Haddaan idinkala baxsan weyna waxaan ya wallaahi inaadan meyd dambe kaligaan ya duugayna, adinkana meydaad raraysin. Wasalaamu calaykum.
Dadka noocaasi jawaabtooda aan la heli karin, dowladda waxaa ku waajiba in shacabkeeda ay ku kaalmayso in qalbigooda fiicnaado, kaalmeeyo waxaa jira in loo sheego, qofkii khaldan in la qabto, kii saxa in wixiisa la siiyo. Intaa miyaa la awoodi waayo? In ummadda cabashadeeda la dhibsado xal ma aha. Dadka wax deeqa xoola ma hayno, laakiin dadka waxaa deeqa dabeecadda fiican, dadka deeqda, dadka waxaa deeqa in cabashada loo ogolaado. Ummaddan haddii wax kale loo waayey, waxaan leeyahay ummadda ha laga dharjiyo inay cabtaan, ummadda ha ka wabxaan, ha ka dhargaan inay cabtaan, ha ka dhargaan inay wax sheegtaan. Middaa dadka ha lagu deeqo.
Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo caddaynayaa in qof kastoo Ilaahay uu soo diro, nebi Ilaahay soo diro iyo mas'uul kastoo Ilaahay mas'uul ka dhigo, laba kooxood ayaa ku hareeraysan. Koox wanaagga u sheegta, ku dhiirigelisa, iyo koox sharta u sheegta, ku dhiirigelisa. Marka mas'uuliyiin inay ogaadaan inay doortaan kooxda wanaagsan oo khayrka u sheegaysa oo sharta ka digaysa oo wanaagga faraysa. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii iskaalmaysta, khayrka isku kaalmaysta.
Sheekha horta waa maasan tahay, laakiin hadalka hadalaa sarto waaye. Hadalka waad dhinac martay, waad sartay, ilaa kheyra ku siiyo. Si kastoo adiga kuu wax kastoo ku kalifo, laakiin inaad shaki geliso ma aha, wax shaki ku jira ma aha. Bulshada waa aragtaa, wuxuu ku yidhi odaga sagaaladan iskugu mahayna, odaga adeer wuxuu yidhi Xasan Sheekhow, odaga sagaaladan iskugu mahayna, Ilaahay ka cabsoo yiri, tagsilan ahay yiri. Taas mise qof damiirka taasi fiiri, 81 jiraan yiri, 82 jir Xasan Sheekh oo dhali karaaba ama soo dhawey karaa ama dhali kareen. Laakiin waxaad fahmaysaa nin tagsil ku soo shaqey intaas hantidiisa ahaa oo meesha beer laga abuurinayay, beer iyadoo u yimid dhulkiisa maanta la boogaa. Marka waxaa waaye cabashiisa ma soo gaarin. Horta waxaa waaye sheekhow meelo kalaa sarsatay, dadka ha iska qayliyaan, ha iska dhaafan, iska xiro, wa hala qaylqayliyo. Marka aad aan waxmaa Sheekh Bashiir waxaa waaye kolleyto ana hadda waxaan siina waa ku garbayna, sababto waxaa waaye waxaan ogahay inuusan ku nabadgelin oo baasha waa sariyey, walow xaqa in laga gambada aysanayn. Aad iyo aad horta wuxuu nahay in dalka uu saas gaaro, madaxweyne la soo doorto waa la soo doortay dhahaana saas uu sameyn, laakiin in la soo doorto umalemaaye. Dadkuna dadka wax gartaan oo ogyihiin ninkaan waa dhacay, haddana in wax dhacu rabaa. Ilaahayse waxaa waaye tan waa u jeediyaa, laakiin waa mid uu asiga ka shalay doono insha Allah. Qaadkan furi doona, ka qaybgalaashan qof walba qaybteeda sii doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan inta xasuusiyo, war dalka annaga iskale, ummaddaana dhibaato saas lagu hayo wax socona ma aha. Maalin walba in hooyo Soomaaliyeed iyo ilmo Soomaaliyeed, oday waayeel 90 jir laga oysiiyo, qaar markii kantarbiil guri u soo gala ay xataa dhintaan. Aniga aqoona soo marta waay waddankan 60kii laga soo bilaabo 60kii ilaa hadda wax dhacay maaha. Waa qowlaysato dalkan loo soo diray. Itoobiyaanka guri kaama dhicin, madaafiicu kuu ridaa, waa kula dagaalamaya. Haddaad ka cartan waa ka nabadgelaysa, laakiin nin aanan meel kaga nabad adigu nabadgelaysa jir gurigaadi kaga daba tega guriga ka horniga wax la yaab laa yimid meeshaan. Waxaa waaye waxay laayaba argagixiso hadday tahay Xasan Sheekh argagixisa, argagixisa dad maqasho Xasan Sheekh kooxiisa argagixisa. Dadkan furi doona, laakiin bal dareenka shacabkan ila wadaag ilma adeerayaal. Aad iyo aad aan waxmahay, wallaahi billahi tallaahi wax la fiirsan kara maaha.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War Xasan Shiikow, ilmo shiiqaad tahay, war Ilaahay ka baq, rasuulkiisa ka baq. Dalkan waa lagaaga soo horreeyey, waana lagaaga dambayhaa. Intaanaa dhibaatoon, intaanaa hoogan, aakhirana ma jiraan, adduunkana ma joogaan, waxoodiyaa lagu haystaa. Waxaa nagu dhacay walaxaan ab sheegin oon abuulan sheegin oon aabba sheegin oon wiil sheegin oon wax la sugaayo aan ahayn, oon wax la arka aan ahayn, oon wax la maqla aan ahayn. Xasan Shiikow, inaad 81-dii waxau ahay dukumenti soo baxay ee dowladii dhexe ee ninka la 21-ka sana waddanka xukumaysa ay bixisay, meesha aniga aan deganahay, nin la yidhaha Xasan Waddani ayadoo badan uga baxaayo aan ku ababsiba nagala soo dishay, aan nala dejiyey, ciradaana iiga soo baxday. 43 jiraan ku dhalay, xoolahaygii waaye, ma dhax ma xoogin, ma nin kalma soo ma xadin. Xamar dhowr iyo toban sano aan tagsila ka ahay, waxaan tagsilaman ku shaqeeyey amba waxau ahay aan soo xadin, aan ku dhisay, asaan ku yeelay, asaan ku dhalnay. War guddi soo dir, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, guddi soo dir. War Xasan Shiikow, Ilaahay inta ka baxda ilmaha shiiqaatee, waxa aad waddo, waxa aad waddo dalka iyo dadkay kala geyhayaan. Ummaddii waa isnacday. Xaq nin la dhacaayo qaran jeclaa maa. War qaranka waa laysu sheegtay, awoodaa laysu sheegtay, shaatigaasaa.
Sax waa.
Inuu dulumka lug ku leeyahay oo lacag ku qaatay. Marka dadka la barkacina, ninka lacag ku qaatay maanta oo Xasan ogaayo, Xasan soo noqonayna, ismuujinayo oo weliba hadlin oo weliba isqarinayo, xitaa hadduu dhihi lahaa anke dadku waa laga qaldan yahay, guryahooda loo daayo. Askarta fiiri hadda magaciisa, Ilaahay baa kugu dhaarsay, shuuta meesha ma u fadhiyaa askarta dadka leynaysa oo la qabiil baa ninka aan maxkamadda saari. Fiiri ciidamada qalabka sido soo askarta ay soo qabtaan ma lahaan. Kuwa mobeelada dhacday xiran yihiin, kuwa mobeelka xaday waa kuwa xiraaraye oo gabadha hadashay oo hadashay xabsiga dhigay, kuwa dadka masaakiinta nagaha guryahooda ku dilay maxaa loo soo qaban la'ay?
Ciidamada qalabka sida maxay meesha u fadhiyaan, mushaarka u qaataan? Sooma fadhiyaan askarigii qaldama in maxkamadda la geeya hadhe. Haye, maxaa loo qaban lahay? Waa kan fiiri, cidda caawa nimanka munaasabado shiraya waxay leeyihiin askarta Yaasin Gari baa muska noo fadhido. Askartu jamhad ka soo guurtay Kismaayo mise waa askar ka imaatay Gaalkacyo mise waa askartii dowladda sheegaysa Xamar xukumaysa, soo maaha? Waay, maxaa looga hadlaya? Shuuta muxuu hayaa? Xasan muxuu hayaa? Waxaa ku cad inay yihiin mooryaan iyo sheekh isku daaban oo dadka dhacayso.
Sax.
Ku soco.
Horta tanteeniile timir lafaa ku jirta. Ani wax ma qariyo, ma fahat? Waxa Dayniile guri maa horta waxa loo soo weerartamay. Run ahaan markaan ka hadlayno, tuun horta maqal waa jira, sooma?
Ha, si fiican, si fiican.
Ha, soco.
Tuun baa jira, 10,000 oo ciidanaa soo gashaa la yiri. Haddaan weerar aan qaadno, rasaas aan ridno oo dad aan layno, nimanka meeshaan soo galay dagaalka way soo galayaan. Rag odayaal oo waaweyn aan ka wareystay waxay yidhaahdeen 3 iyo 9 qaarkood waxay yidhaahdeen wax kale meeshaan looma soo gelina, tuunkaasaa jiro. Ma tuun marka dad ma lagu baabi'in karaa marka?
Maya.
Haddii ay soo galeen waa dad Soomaaliyeed, degaan Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed, magaalo Soomaaliyeed ay soo galeen.
Maya Axmed waxa
Ha ha, halo.
Ha, si fiican waa ku maqlaa, soo.
Magaalo Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed ay soo galeen. Marka in dadkii la barakiciyo oo tuunkaas darteed loo sameeyo 15-ka bisha weerar saana lagugu soo qaaday.
Sax.
Waa qodobka koowaad wa. Dariiqyadiina wuu xirtay Afgooye iyo Balcad. 120 wadaa jirto laga soo galo oo laga soo galo. Maanta magaalada Muqdisho dadka iyo qoryaha badan se u sasabeenayso. Halkan waa hore waxaan ka sheegay in ciidanka uu geystay Baraawe ciidan uu ku gambanaya inay tahay.
Sax.
Tiina maanta shalay waxaa caddeeyey Axmed labaas laba bili bar, 2 bilood meelahaas ka hor miyaa waxa sheegay ama 3 asbuuc ka hor miyaa, ma aqaan. Caananuugaa sheegay oo yiri ciidanka wuxuu u geystay kii uu dhahayo Sheekh Aadan Madoobe, Caananuug jiis baa tahaye, dad kale matiida naga fadhiiso. Maanta shalay caddeeyey. Marka meeshaan wax qarsoon ma laha. Ani nimankan culummada marka usoo jeesanaya, nimankan culummada in magac culummo horta lagu ciyaaro ma aha. Nimankan waxay sii salaaxanayaan afgobaad wax la yidhaahdaa jirto, dowladda kale imaanayso si ay ula shaqaysan lahaayeen, wax ugu cuni lahaayeen.
Marka ciyaarta halkaas ka socotaa maahane kama socotaa le meesha dhumahaba.
Dowladda Farmaajo shalay ka mid ahaayeen, Farmaajo xaqu ku socdaa ayay lahaayeen. Maanta Xasanaa jooga, xaqu ku socdaa.
Ayay tii taagana xaq ugu socota, ayaga tii taagana xaq ugu socota maadee.
Marka aawa culummadii marka magaca Cabdullaahi soo qabso.
Okay, dhegeysa, waxbaan ii sheegi. Waxaad tirahdeen Xasan 15 beri baa u hartay, baarlamaankana wuu dhaca. Waa sax, Xasan waxaa doortay baarlamaankaa doortay. Hay'adahaas waa saddex, waxaa weeye sharci dejin iyo sharci ilaaliye iyo sharci fuliye, soo maaha?
Yaa sharci saas waa.
Okay, sharci dejinta haddii meesha ka baxday, maxaa la dejinba? Wax meesha yaalla ma lahane. Kow, wixii soo saxiixo ama la fulinayo meesha Warqad la duubay soo ma ogid?
Waxba yeelay meesha waa lagu kala tegey.
Isa marka waa sida tahay, warqad waa duuban tahay, guri duuban xagee wax lagu qori? Waa sabuurad mana warqadna male. Okay, dhegeyso, ninkan muxuu sameeyey? Ma aqaana, mar hore mar dambe waxay tahay. Waxaa arkayay Jacfar kursigiisa oo isku haysto mar hore mise waa hadda ay leeyihiin Jacfar
Waa fuustada soo riixa waaya, fuustada Xasan Sheekh soo riixa waaya, dadku ka cabsi qabo waay, macnaha wuxuu rabaa xilka in la weeraraa la rabaa.
Horta maqal, nin baa Kismaayo ka hadlaya, xildhibaan oo hadlaya, fiiri, 329 Soomaali xildhibaanada Soomaaliya labadaba. Inta ayada 329 la mid ayaa u joogo oo qofka yidhahda Xasan baa xun waa iscasila raba in lagu bedelo. Asaga wuxuu rabaaba midna fahmine Meesha awood looga saaro.
Fowdo inuu meesha ka dhigo.
Ha, wuxuu rabaaba in meesha awood, waayo wuxuu ku xisaabtamayaa inuu hal sano lacag ku bixiyey, wuxuu lafta galan ugu duulay soo murdhihi Xasan wuxuu wata kuma jirno, lacag badan baa iga baxday soo qabtay soo murdhihi.
Ha, ogen ogen, sax waa.
Dhegeyso, xildhibaanadan 80% bacal wasiiradooda lacag waxay qaadan jireen qarsoon oo $15,000 ah oo asaga dadka la barakicinayo iyo World Bank wuxuu lahaa o dhan. Marka waxay wixii oo dhan baa u muuqanayo xildhibaanada inay kaloo tuugayeen. Fiiri, hadday maalinkii 2014-tii Abriil hadday dhihi lahaayeen waa iscasilinay, dowladdu waa u dhamaatay, inay imaan kale waxay ka yaabeen kuwa kale in la dabamariyo, soo mogid?
Sax waa.
Inay qaa'iman yihiin ninkay rabaa inuu sii joogo, sababta tahay waxay ka fakarayaan akoonkooda, waayo waa nimanka Xasan wax kasta inta la soo dhameeyey aakhiru damtii ka kala tegey. Marka waxaa leeyahay firi kuwa Puntland jooga iyo kuwa Puntland iyo Jubbaland, markuu wax kasta dhameeyey dheheen kuma jirno. Waa nimanka la soo bilaabay Xasan maalinkii la doortay iyo waxaa leen bilaaba maalin kasta lacag buu ugu diray. Waa ninka askartii oo baahan 200 oo Farmaajiya Shariif ay u kala qoreen boqolka 10 ka dhibac cashuur ah, meesha xildhibaanada kiiba oo ugu diray 2,000 suu u dumiyo dowladnimada, ayagana uu yidhahda lacagtaa inka ceshanaya, ayaguna way aqbaleen. Bal meesha xildhibaan saddex ku qaadanaya iyo dhodho oo meel jiifo loo siinayo 2,000 loogu darayo, askartina ay u baahan yihiin, weli wax gartay may ku jiraan. Waxaa weeye dowladdan duminaya igu raaca, soo mogid?
Waa mahadsantihiin, aadan kaga maccelina waqtigiina qaaliga labadiina taamka ay ku dhamaaday. Marka waa aadan kaga maccelina, guuleysta labadiina, Allah Ciise. Caawa barnaamijka halkaas kusoo gabagabeynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Barnaamijkan barnaamij lamida waxaa waa barnaamijkeen caawa nooga bartay, aalab nooga barteen oo ahaa.
Codkaaga waa muhiim, fikirkaaga waa qiimo, wada tashiga ayaa horseeda isbeede. Caawa annagu iyo idinku hal meel, falanqayn qoto dheer, aragti cusub, waa barnaamijkaaga hamooga.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal iyo
Barnaamijkeena caawa soo taxna saacadlaha halkaas kusoo gabagabeynaa. Waana Axmed Bidcaddaa soo dabraday soo tabiye.
Kulantii wanaagsan meel kasta oo aad
Waxaan leeyahay culamada Soomaaliyeed insha Allah inay Ilaahay waxaan ka baryaynaa cabsida iyo weerarka haya in Ilaahay ka biyo. Waxaa waaye Xasan Sheekh oo weerar kusoo qaaday culamada Soomaaliyeed qaybo kamid ah, runtii aan cabsi ah ka dareemayno, sidii Sheekh Bashiir oo kale wixii dacwaa dhaheen, laakiin waxaan taariikhdu been ka sheegayn waxyaabaha dhacdooyinka ognahay oo ah
Aan ku ababsiba nagala soo dishay, aana la dejiyey, ciradaana iiga soo baxday, 43 jiraan ku dhalay.
Waa kaasa haddaba waa arkaysa 43 jiraan ku dhalay, ciradana kasoo baxay, tagsira aayur magaalada Muqdisho. Waxaa wax u baahan shaki oo laga qabo maaha, waa si aad leeno dadkaas oo saas loo gelayo.
Xoolahaygi waaye ma dhax isugu maahayna. Ilaahay inta ka baqdid eedda iyo xumaanta.
Waxaa waaye marka dhacaas iyo boobkaas iyo bilaqadaas wax taariikhdu qoraysa waaye oo aan marraba aan tirmaynin lana iloobi doonin dhibaatooyinka iyo dhagartu Xasan Sheekh uu ka hayo. Halkaas waxaa kusoo gabagabaan waan Axmed iyo Cabdaas soo dibra idin soo tabiyey. Taariikhdu ayadaa wax walba isxusi doonta, ayadaa is sheegi doonta, laakiin waxaad ogaanayseen xaqu afka laga daboolo, meel kasta laga daboolo, xaqu sidiisaba asiga ah marka dambe u dambeeya oo soo baxa. Halkaas caawa barnaamijkeenii saacadlaha ee soo taxnaa halkaasaan kusoo gabagabeynaa. Waana Axmed marlabaad waxaan Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddeena in Ilaahay xaqa tuso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, Soomaali Maxamed, nabadii barwaaqo. Ilahay waxaan ka baryaynaa dhibaatooyinkan dalka ka jira in Ilaahay xal u yeelo, weji cusub Ilaahay u keeno. Asalaamu calaykum.